Qodobka saddexaadna waa inuu dareen shahwadeed waa inuu leeyahay oo uusan ahayn qof xanuunsan ama sidiisa kaleba ciniin wax loo yaqaano ah waa inuusan ahayn. Ciniinku macnaa waa ninaan xabadda ridi karin, dagaal la geli karin. Marka ninku waa inuu dagaalka geli karo, xoolo uu walow mihirka Allaha ka dhigana waa inuu heli karo. Midda saddexaadna waa inuu zina naftiisa oga baqayo. Saddexdaas qofka isku darsada waajib bay ku noqonaysa inuu guursado.
The Shaykh Hafidhullah, he mentions that the ruling for marriage can differ based on the person. For some people it can be wajib, obligatory, that they have to get married. For some it could be sunnah, it could be that they are recommended and are rewarded for getting married, but not punished if they leave it off. For some it could be disliked, that it is better to leave it off for them. And for some it is haram for them to get married. For some it's haram for them to get married. The Shaykh, he then went into the first of those rulings for who is it wajib, obligatory for them to get married. And it is the person that comes with three things. The first being the man and woman, or the men or women that are fearful of falling into zina, adultery. That are fearful of falling into adultery. The second is someone that has the ability, in terms of he has the means to get married, whether that be financial means to get married, meaning even if it's a meher, it doesn't have to be a lot, but what is agreed upon by both parties. And if I understood correctly, that the person has to have desire and be able physically to uphold what it comes with a marriage. The person that comes with these three things, marriage becomes wajib upon them.
Adilada ku tusinaysa arrinkaa waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa ah ee nabigu yidhi sala Allahu alayh waali wasalam: yaa macshara ashabaabi man istataacata minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji waman lam yastatic facalayhi bisawm. Xadiidkaas oo macnihiisu sidii aan horey aan ku soo marnay uu tilmaamayo qofkaan awoodi karin in la yidhi soonka ha badiyo, wixii shahwa jebin ah oo shahwada ka jebinaya ha la imaado sida soonka oo kale, kii awoodana ha guursado. Rabbulciza aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay fii suurati Nuur: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Ha dhowrsadeen oo wax shahwada ka jebinaya ha isticmaaleen oo haddee bannaan xagga sharciga sida soonka oo kale, kuwa aan awoodi karin marka inay guursadaan. Intaas maxaa ka soo horjeeda? Inuu guurku barako leeyahay ka sidiisaba. Nabiguna u duceeyey calayhi asalaatu wasalaam oo uu yidhi saddex aniga ayaa kaalmadooda iyo dhinacooda taagan. Waxaa ka mid ah qofka u guursanaya inuu dhowrsoonaado oo xumaanta iyo zinada Qur'aanka Alla ku sheegay khatarta ay leedahay ee Alla yidhi: walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaa'a sabiilan. Maantana waddada zinada lagu galo ay aad u fududahay, aadna u badantahay.
The evidence that shows that what we mentioned before is from the hadith of the beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam, and I won't attempt to translate the hadith word for word, but the meaning of the hadith is that the Prophet sallallahu alaihi wasallam was advising young people, for whoever is able to, has the ability to get married. He has advised us as young people to get married, and whoever is not able to take the means of fasting to protect themselves, because it's better for you to lower your gaze, it's easier for you to lower your gaze, and it's safer for your private parts. And the Shaykh Hafidhullah, he mentioned the ayah in Surah An-Nur that again points to using the means, the halal means of preventing yourself from zina, which is adultery. Also the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he made dua for the person that gets married to protect themselves from fawahish.
And the Sheikh Hafidhullah, he mentioned also the warnings that Allah has placed in terms of the danger of zina. And as you know, the means to attain zina are becoming widespread and easily accessible. Now.
Waxaan ognahay dhallinyarada waddamadan ku nool, hadda UK baanu joognaa, in badan oo ka mid ah inay shaqaystaan, in badan oo ka mid ah inay wax barteen, in badan oo ka mid ah inayna ku adkayn wixii ay guri ku dhisan lahaayeen. Haddaba su'aashu waxay tahay, maxaa guurka dhallinyarada ka hortaagan? Waa su'aal da'weyn, waana su'aal jawaab la daraaseeyey, la taxliiliyey, hoos loo galay, la baadhay, in lagaga jawaabo mudan. Maxaa dhallinyarada guurka ka hortaagan iyada oo ay u dhammaystiran tahay muqawimaadkii iyo wixii ay ku guursan lahaayeen, ayada oo ay u dhimanta ay wada haystaan? Jawaabta waad maqli doontaan, insha Allah.
The Sheikh, he mentioned that, as you know, a lot of people in this country and in the Western world are well educated and have maybe good jobs and do have the means to get married. So what comes from that is, if that is not the preventer, meaning the financial means is not the preventer of something for people to get married, young people to get married, then what is? What is stopping young people from getting married? And this is a very heavy question, and the response will come.
Baadhidayda khaaska ah, ku dhex jirkayga aan dhallinyarada ku dhex jiro, la sheekaysiga aan waalidiin fara badan aan la sheekaystay, miitinadan oo kale oon in badan ka qayb galay, rag culumo iyo dad akhyaara oo galbeedka deggan, nuxurkii aan ka soo aruuriyey ma dhammayn karo, risaalo dhan baa ka qoran, waadna heli doontaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, laakiin dhowrkan qodob baan ku soo aruurinaya. Dhallinyarada guurka waxaa ka hortaagan oo qodobka koowaad la dhihi karaa dhallinyarada shuruudooda aad u fara badan, ka'annamaa inay raadinayaan qof malaga oo aan dembi ka dhicin. Waxaa laga yaabaa haddaan gabdhaha tusaale u soo qaato, gabadh wax baratay ilaa heer master gaadhay, hadday doonto ka sii sarraysa, inay ku adkaato inay nin ka hooseeya ay la sheekaysato oo ay dhahdo, "Sidee nolol oola wadaagayaa nin mataqaanaa ii keen an alifbeeda maalan? See nolol oola wadaagayaa qof dugsi sareba aan soo dhaafin? Sidee nin iigu noqon karaa qof aan aniga khibradayda iyo aqoontayda oo kale lahayn?" Taasi waa qodob weeye, waa xagga gabdhaha. Wiilasha waxaa laga yaabaa inuu maskaxdiisa ay ku jirto gabadh mucayana, laakiin gabadh weli dhalatay ma aha. Aragtida waa gabadh aan weli dhalanin, waa gabadh aan weli joogin, waa inay saa u eg tahay, waa inay saa u eg tahay, waa inay saa u eg tahay. Saa daraaddeed shuruuda guurkaa badan waxa guurka dib u dhigay. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo la isleeyahay shuruuda guurka dib ugu dhigay waa kharashka, laga bilaabo meher, aroos, wax la dhigo, ilaa hotel, wax alla wixii kharash ah ee baxaya oo carrakawaa ah, oo gabadha intaan gurigaba la geynin oon guriba la gelinin ayaa intaasoo kharash baa baxa. Miskiinkii dhallinyarada ahaa ee wax baranayey, miskiinkii dhallinyarada ahaa ee laga yaabo hadda intuu jaamacadda dhammeeyey hadda uun shaqo helay, waxaa ku adag intanoo xoolo ah ama intanoo kharasha siduu ku heli lahaa. Meherkiina ku dar, maxaa yeelay meherka magaciisa hadda jira waxaa la ii dheh, ii dheh, ma la fahmay? Kaamirada ha ii galo, ha la sheego gabadhii heblaaye ahayd intaas oo lacag baa lagu meeriyey, ha la yidhaahdo. Gabadhii intaasoo lacagaa lagu mehriyey ha la yidhaahdo. Isku soo duuduuba, mawduuca kharashka iyo dhallinyarada jeebyaridooda waa qayb keensanaysa inuu guurkii uu dib u dhaco.
The Sheikh, he began to explain some of the preventers Of what is stopping young people, although that people have the provisions, what is stopping them from getting married? The first that he mentioned is these points that we're about to mention. It comes from a lot of discussion with parents, young people themselves, people that have experience in this matter. And this is sort of some summary points of what is stopping young people from getting married. The first he mentioned is that both parties place too many conditions on the marriage of itself, also upon their potential spouse. So the Sheikh, he gave the example for a woman that has studied a lot. Maybe she's got a master's or a doctorate or so on, and she'll make the condition that someone below her in terms of education, she can't get married to that person. Meaning they see that this person is below them. Same way that men also make conditions, and the Sheikh, he mentioned that sometimes a man has in his mind someone that he wants to marry that doesn't exist yet. He has pictured something, the perfect woman in his mind, but this is someone that doesn't exist. And these are some of the things that are preventing people from getting married. They're waiting for something that will never happen. They're waiting for a woman that they've pictured in their mind that doesn't exist. The second thing is spending too much money in the marriage process. Spending too much money in the marriage process, whether that is high amounts of meher, a wedding, all the events associated to the wedding, all these different hotels and all these extra expenditures that are associated with a wedding. These are some of the things that turn people away from potentially getting married. Even before the marriage happens and the woman moves in with the husband, there's so much money that has been spent already, and people are trying to avoid spending that much money. And for the person that is new and just maybe new, recently found a job, a young person that has just finished uni and has now found his first job and is early on, doesn't have much savings, this is very heavy upon them and is very difficult, and one of the reasons for the marriage to become a preventer of marriage. Now.
Qodobka kaloo isagana aadka muhiimka u ah oo mudan weliba hoosta in laga xariiqo waa qodob la xidhiidha dhallinyaradan yaryarka ah meeshay ku soo koreen iyo guriga ay ka soo tooseen. Guryaheenna waxaa ka jira buuq badan baa ka jira, sawaxan baa ka jira, qaylaa ka jirta. Guryaheenna in badan oo ka mida degganaani kama jirto, sakanna kama jiro, xasilloonina kama jiraan, degganaanna kama jiraan. Saa daraaddeed baa labadii isqabtay yaa noloshoodu waxay noqotay nolol buuq ku salaysan. Odaygii ma joogo guriga ama maba joogaba, sidiisuusa u jooginba waa maqan yahay, ama dalkan uu ku nool yaho waa la kala fog yahay, ama Soomaaliyuu iska jiraa siyaasad u doontay tusaale, ama ayadoo laysla joogaa laysla noolaan waayo. Kadibna carruurtii waxay arkayaan oohinta hooyada iyo calaacalka aabbaha. Guryaheenna buuqa ka jira waxay sababtay dhallinyaro badan inay dhahaan: "Guurkaba hadduu sidan yahay, aan ka guur la'aado. Maxaan ka faa'iidayaa haddii aan hooyadii fiiriyo siday ku nooshahay? Soo anna kuma noolaanayo. Aabbahay siduu ku nool yahay soo kuma noolaanayo. Gurigu guurku hadduu sidaasba aasaas u yahay, anna guurka waan iska daayey." Qodobkaa marka waa qodob la xidhiidha qaab nololeedka dhabta ahee guryaheenna ka jira oo xiise gelin kara soona dedejin kara dhallinyaradu inay guur ku fikiraan, dibdhigi kara dhallinyaradeennu inay guurka dibdhigaan. Tusaale, laba tusaalaan ka bixinaya. Dhinaca positive-ka ee fiican baan ku horumaraya. Guri deggan, diin iyo taqwana aasaas looga dhigay, laba qof oo nolosha fahansanna ay joogaan, gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Hadduu khilaaf yar jiro, hoos baa loo xalliyaa. Carruurta hortooda aan ku murmaynin, carruurta hortoodana aan ku wada hadlaynin. Hadday doonayaan inay wax xalliyaanna, carruurta oo la joogin bay wax xallinayaan, way isu tanaasulayaan oo way isu sabrayaan, oo hebeloo waxaaday wax ka sokeeyaday meeshay joogaan bay eegayaan oo marka ay fiirinayaan. Qoyska noocaasoo kale ah, erayada xaggooda, xabiibi Iyo xabiibtii waa erayada dhagahaaga iyo derbiyadu ay maqlayaan. Jikada haddii lagu jiro, koobabka iyo bakeeriyaha yaalla hadday hadli lahaayeen, xabiibi iyo xabiibtii bay dhihi lahaayeen. Qolka jiifka daaha ku xidhan iyo komadiinada iyo barfuunnada meesha saaran hadday hadli lahaayeen, Ilaahu yayna hadlin ayagu, wax qurux badan bay soo gudbin lahaayeen. Gurigu markuu noocaa yahay, carruurtu waxay arkayaan reerkan siduu u nool yahay, hooyadood sida loo xurmaynayo, hooyadood sida loo jecel yahay, hooyadood sida loo qadarinayo, loo weyninayo, aabbahood sida loo weyninayo. Boqorka reerkaa yimid, madaxweynihii baa yimid, soo dhoweeya, xabiibi soo dhowow, cun oo cab, kulayl iyo qabow. Gabadha gurigaa ku nooli waxaan shaki ku jirin 20 sano iyadoo gaadhin inay ku fikirayso, walee guurku waa macaan yahay, waa mac yahay, walee guurku waa qurux badan yahay, nolosha aabba hooyada ay ku jirto oo kale aniga xiisaan u qabaa. Wiil hadduu yahay wuxuu leeyahay, guurku noocan hadduu yahay, wallee guurka xiisaan u qabaa, guurka aabbahay uu ku jiro, istaagga looga kacayo, salaanta loo taagayo, la soo dhowaynayo. Taasi waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna iga suga.
Now, the Sheikh, he mentioned another reason for people to be prevented and not have high aspirations for marriage is that within the families they're coming from, there's a lot of noise and disruption and lack of peace. And this shows the son or the daughter that the reality of marriage. There's a lot of unsettlement in the house. This happens a lot of the times when maybe a parent is missing. For example, a father is not there, whether that be for business or he's in another country or something like this, or the parents have left each other and are living separately. These are all things that would have effect in terms of showing their children the reality of what marriage can look like. It's as if they take an example from their parents' marriage and they believe, they generalize that to be how marriage is going to be like. And then the Sheikh, he mentioned that he mentioned two examples, and he began with the positive. That imagine there is a house where the atmosphere is always relaxed, the house is well looked after, those roles that we mentioned before are adhered to, if there's something that is disagreement between husband and wife and mother and father, then it's sorted out behind closed doors. It's as if you're washing your hands under the table, the Sheikh mentioned. If and in front of everyone else and in front of their kids and the people that come to their house, they only say nice words to each other. And if the cupboards and the perfumes on the counter were to testify, they would only testify that they hear good things. Again, in this situation, both son and daughter in this kind of family would see the relationship their parents are having and have high aspirations for marriage, and they will feel a sense of urge. I want what my mother has in my future marriage, where my dad respects my mother highly and he looks after her and he's nice to her and he's kind to her and he says nice words to her. And same way, the son will look at his father and he would say, I want the kind of relationship my parents have, the way my mother respects my father. When he enters the house, people stand for him and he's respected. This is what the son will have high hopes for. And this is the first example.
Intaanad tusaale hore ka bixin, yaa aan ku dayannaa horta nolosheenna sideennaba haddaan muslimiin nahay? Yaanu ku dayannaa? Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, liqowli laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Maalin baa waxaa la weydiiyey, yaa dadka ugu jeceshahay? Isagoon ka gabanin, isagoon ka xishoonin, isagoon ka warwareegin buu yidhi Caaisha. Waa xaaskiisii, ogow qiimaha iyo qadarinta uu siinaya nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam. Mar kale hooyadan Caaisha ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi, Caaishay, waan ogahay markaad ii cadhaysan tahay, waxaa kaloon ogahay markaad ii faraxsan tahay. Maxaad ku garatay bay ku tiri. Markaad ii cadhaysan tahay waxaad dhahdaa laa warabbi Ibraahim, waxaa ma samaynayo ama wuxuu waa sidaa waxay noqotoba, Nebi Ibraahim rabbigii baan ku dhaartay. Markaad ii faraxsan tahayna maxaad dhihi? Laa warabbi Muxamed sal slam.
Waxaan ku dhaartay Nebi Maxamed rabbigii. Markaasay tidhi, yaa Rasuula Allah, magacaaga waxaan ahayn kama fogaado. Taa waxaad ka garanaysaa qiso dheeroo hadda aanan ka hadlaynin oo 11 dumar ah oo intay meel fadhiisteen, xadiidu Musarac baa loo yaqaan, gebagabadii gunaanadkan ka qaban. Gabadhii qisadaa asalka u ahayd markay ninkeedii ka sheekaysay, gebagabadii wuxuu nabigu ku yidhi sala Allah alay wasalam, anigu waxaan kuu ahay Abu Zarcin liummi Zarcin siduu u ahaa, laakiin intaa kuma daynino, wuxuu ku yidhi, laakiin kuma furayo. Intee leeg bay qalbigeeda Caaisho, hooyada Caaisha qalbigeeda ay farxad geli ay kelimadaa gelisay. Kuma furayo uu nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Dabcan furiinka waa shay qadar Alla uu hayo, laakiin de nabiga waxyiibu ku socday. Laakiin meesha annagu aan ka lena waxaa weeye faraxgelinta iyo reerkaas siduu u degan yahay, sakanka uu u yahay. Nacam.
As Muslims, who do we take example from? In all matters of life, whether that be marriage or other than it, we take example from the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And the Shaykh, he mentioned the beautiful ayah of the Quran that Allah mentions that in the Prophet sallallahu alaihi wasallam we have a great example, a good example to follow and to abide by. The Shaykh, he mentioned a couple of hadith, and from them is when the Prophet sallallahu alaihi wasallam was asked, when the Prophet sallallahu alaihi wasallam was asked, "Who is most beloved to you?" And without hesitation and without shyness, he responded, his beloved wife and our mother Aisha radiallahu anha. And the Shaykh, he goes on to mention another hadith, which I won't translate. Lakin the point that the Shaykh is trying to mention is that the way we build our families is upon kindness and softness with our wives. And the person that has shown us the way it should be done is our beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Tusaalihii dambe waan ka boodayaa. Sababta looga boodayo, midkii horaa la fahmay, waana midka positive-ka ah ee aanu rabno weeye. Marka ka kale adigu feedhaha ka garo. Waxyaabaha dhallinyarada guurka ka hortaagan ee daraasada markii lagu sameeyey aan garanayna waxaa weeye burburka badan ee dhallinyarada ku dhacaya oo ay dhallinyaradii phobia ka qaadeen. Saaxiibtaabaa la furay, saaxiibtay baa la furay, saaxiibkay baa shalay arooskiisa aan joognay oo faraxsanaabaa reerkii ka dumay, ayada oon laga eegaynin qadiyadda sababka reerka dumeeyey, iyadoon la baadhin. Haddii sababka la baadhi lahaa, qofkani guurka kama daaheen, waa u degdegi lahaa. Oo guurka daatadiisu khaladka ma aha, ee dhibku waa qaabka wax loo isticmaalay ee labada qof u isticmaaleen, fahamka ay dhallinyaradu guurka ay ka qabeen weeye. Halkaa waxaa ka soo baxay in lagu qiyaaso, miqyaas laga dhigo oo lagu qiyaaso guryahan dumaya ee degdega ku dumayaay inay gabadhii ay ka qaaddo maxay, guurkiiba ay ka cararto, wiilkiina uu guurka ka cararo. Saan sheegay, waxay u baahnayd in la yidhaahdo waxa guriga dumiyey waa maxay. Waxaa laga yaabaa adigu inaad fiican tahay, nin wanaagsanna hesho, gabadhuna wiil wanaagsan hesho, laakiin saaxiibbadii xuxumaa oo wax lagu qiyaasay iyo guryihii dumayey oo qiyaas laga dhigay ayay gabadhii guurkiiba ay bannaanka ka martay, wiilkiina sidoo kale. Nacam.
Now, the Sheikh mentioned another reason why marriages are, what is preventing young people from getting married is the discussion and the spreading of stories between young people. That they spread stories like, for example, I was at my friend's nikah the other day, and just last week he got divorced. And stories like this where they recount bad situations with marriages. And young people are easily influenced and will take this as an example and generalize marriage as these stories that they're hearing. However, the Sheikh mentioned a very important point, that this isn't the reality. The actual reason for these marriages to fail isn't the marriage itself. The marriage isn't the issue. The people are not looking at the actual issue that caused the family to break apart or these two people to leave each other. Rather, they generalize the marriage and say marriage is bad because of these things, these individual Situations that happen. And this is something that prevents people from wanting to get married, especially young people that are easily influenced now.
Waxaa ka mid a waxyaabaha dhallinyarada guurka ka hortaagan dhallinyaradii oon loo diyaarinin. Weliba laba qolo wey waxaan farta ku fiiqayo.